Madaxweynaha dalka Kenya, Master William Ruto, ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay qabsan doonto guud ahaan dalka Soomaaliya haddii ay ka baxaan ciidamada ATMIS ee jooga gudaha dalka. Madaxweyne Ruto ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay in ciidanka ATMIS aysan ka bixin Soomaaliya, balse ay isku fahmi waayeen arrintaasi. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalka Kenya ayaa dalbaday in dowladda Maraykanka ay soo falageliso islamarkaana ay hakiso qorshaha bixitaanka ciidanka ATMIS ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa sheegay in dowladda Maraykanka looga baahan yahay inay ka shaqayso sidii ay u joogi lahaayeen ciidamada ATMIS ee howlgalka ka wada gudaha dalka Soomaaliya. Mudaxoleedka ciidanka ATMIS ee jooga gudaha dalka ayaa gabagabaa, waxaana Qaramada Midoobay dhowaan ay sheegtay in uu soo dhow yahay bixitaanka ciidanka ATMIS ee howlgalka u jooga gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay keeni doonto ciidamo kuwa la mid ah, inkastoo aysan Qaramada Midoobay aysan shaacin dalalka ay ka socdaan iyo sida ay u howlgalayaan. Dowladda Kenya ayaa waxay ka mid tahay dowladaha ciidamadooda ay joogaan gudaha dalka Soomaaliya, waxaana muddooyinkii dambe soo kordhayay walaac ay muujinayaan madaxda dowladaha ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo sheegayay in ciidamada ATMIS haddii gudaha dalka Soomaaliya laga saaro in laga cabsi qabo in kooxaha Al-Shabaab ay la wareegaan guud ahaan dalka Soomaaliya.